Qisada wiilkii adhiraaca ahaa ee saaxirka weyn ka badbaadiyey boqortooyada weyn kadibna noqday suldaanka. Barri ayaa waxaa jiray wiil agoon ah oo la odhan jiray Maxamuud. Wuxuu la noolaa awowgiis iyo ayeeyadiis oo waayeel ah. Maxamuud wuxuu subax kasta u daaq geyn jiray adhigooda keynta, habeenkii markuu soo laabto ayeeyadiis ayaa u keeni jirtay cunto yar. Inkasta oo ay sabool ahaayeen, haddana mar walba Eebbe ayay ugu mahadin jireen waxa yar ee uu siiyey. Maxamuud qalbigiisa naxariista badan awgiis, dadka tuuladda oo dhani way jeclaayeen. Sannado ayaa sidaas ku soo dhaafay, dhammaan asxaabtiisna way wada guursadeen isaga mooye. Sababtoo ah in aysan haysanin lacag iyo hanti ku filan oo ay ugu guuriyaan, taasoo ayeeyadiis murugo iyo fikir gelin jirtay. Habeen habeennada ka mid ah Maxamuud ayeydiis iyo awowgiis oo dhammaantood wada fadhiya miiska cashada ayay ayeydii ku tidhi, "Ayeeyo Maxamuud, maxaad magaalada ugu bixi weyday si aad mustaqbalkaaga u raadiso?" Awowgiis ayaa madaxa ruxay isagoo ku raacsan, balse Maxamuud wuxuu ku jawaabay, "Ayeeyo, yaa idinka iyo adhiga daryeeli doona markaan idinka tago?" Ayeydiis ayaa ku tidhi, "Adiga soco, annagana ha nagu mashquulin. Wakhti ayaa kugu socda, waxaan rabaa inaan arko carruurtaada inta aanan dhimanin ka hor. Haddii waalidkaa noolaan lahaayeena waxay ku odhan lahaayeen sidan oo kale." Ereyadaas ayaa Maxamuud taabtay, asaga oo ooyey, waayo noloshiisa oo dhan wuxuu ka fikirayay waalidkiisa sidii uu u daryeeli lahaa, asaga oo aan marnaba ka fikirin mustaqbalkiisa. Qalbigiisa wanaagsan ayaa had iyo jeer ku riixi jiray inuu wanaag sameeyo. Mar kasta wuxuu is odhan jiray, waxaa jira kuwo iga liita. Laakiin markuu fikiray xal ayuu helay, taas oo ah inuu u keeno cunto ku filan awowgiis iyo ayeeyadiis muddo, kadibna uu magaalada u safro, markaasna uu soo booqdo waalidkiis toddobaad kasta. Subaxdii ayuu faas qaatay oo galay keynta si uu u soo guro dhuxul iyo xaabo. Kadibna 3 maalmood ayuu soo shaqeeyey, wuxuuna u soo iibiyey cunto ku filan ayeydiis iyo awowgiis isbuuca uu maqan yahay, bur, subag, saliid iyo digir. Dabadeed wuxuu u baxay safarkiisii magaalada. Waddadu aad bay u dheerayd, bannaan iyo dhul buuraley ah ayuuna ka gudbay. Saacado socod ah kadib, wuxuu arkay haweenay duq ah oo isku dayaysa inay webi yar ka gudubto iyadoo wadata dambiil weyn, biyuhuna xoog bay lahaayeen oo waxay ku dhowaayee inay qaadaan. Maxamuud ayaa u soo dhowaaday, kadibna salaamay haweenaydii, wuxuuna weydiiyey inay caawin u baahan tahay. Way aqbashay inuu caawiyo, ayada oo umahadnaqaysa ayayna u dhiibtay dembiishii cuslayd ee ay wadatay. Maxamuud ayaa madaxa saartay dembiishii, haweenaydiina gacanta ayuu qabtay wuxuuna ka gudbiyey webigii. Waxay doonaysay inay dembiisha ka qaadato, laakiin Maxamuud wuu ka diiday isagoo ku adkaystay inuu hawsha dhammeeyo ilaa uu ka geeyo meesha ay rabto. Ugu dambayn waxay soo gaareen gurigeedii yaraa. Haweenaydii waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaan kaaga abaalgudo sidaad ii caawisay. Waayo waxaad leedahay qalbi naxariis badan." Maxamuud wuu la yaabay hadalkeeda. Wuxuuna isweydiiyey, maxay isiin kartaa iyadoo guri dumaya ku nool? Sidii ayada oo fahantay fikirkiisa ayay ku tidhi, "Lacagtu way baabadaa, balse waxa aan ku siinayo noloshaada ayuu beddeli doonaa. Laakiin waa inaad dulqaadataa, waana inaad si sax ah u fulisaa waxa aan ku idhaahdo. Markaas waxaad heli doontaa khayr weyn oo aadan weligaa ku riyoon. Haddii aadan i rumaysan, xor ayaad u tahay inaad baxdo, waxaana ku siinayaa 100 dinaar oo dahab ah. Laakiin haddii aad samayso waxa aan kuu sheegayo, waxaad helaysaa wax ka weyn." Waxay jeebkeeda ka soo bixisay kiish oo hortiisa ku furtay. Maxamuud weligii lacag intaas leeg ma uusan arkin. Laakiin markuu yara fikiray ayuu kadib yidhi, "Wax kasta waan samayn doonaa." Haweenaydii waxay ku jawaabtay, "Arrintani ha fududaysan, waa mid culus oo aan kugu koobnaanaynin adiga oo keliya, balse boqortooyadan oo dhan ayay saamaynaysaa." Maxamuud aad ayuu u yaabay, isagoo leh, "Anigu waxaan ahay adhijir sabool ah, maxay tahay waxa aan qaban karo?" Haweenaydii way qososhay waxayna tidhi, "Sannado ayaan ku sugaayey, Maxamuud. Xiddiguu waxay ii sheegeen inaad maanta iman doonto, aniguna waxaan rabay inaan sharaftaada tijaabiyo. Balaayo weyn ayaa dhulkan ku dhici doonta, adiga keliya ayaana ka hortegi kara. Saadaashuna waxay ii sheegtay, nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan iyo nafsad daahir ah leh ayaa meel fog ka iman doona oo magaalada badbaadin doona." Haweenaydii waxay hadalkeeda sii waday iyadoo leh.
Anigu waxaan ahay wadaadadii ugu dambaysay ee ka badbaaday sixiroolihii sharka badnaa ee naxariista darnaa. Taasina waa bilow oo keliya. Haddii uu guulaysto saaxiroolahaas, wax qurux badan oo boqortooyadan ku hadhi doonaa ma jiri doono. Geeduhu way engegi doonaan, cilmiga iyo fanka wuu dabar goyn doonaa, mugdi ayuuna ku wareejin doonaa wax kasta. Maxamuud ayaa yidhi: Haddii waxa aad sheegaysaa run yihiin, maxaad ugu tegi weyday suldaanka? Isagaa ugu awood badan oo dalkiisa difaaci kara. Haweenaydii waxay ku jawaabtay: Adigu ma ogid waxa socda. Suldaankii 2 bilood ka hor ayuu geeriyooday, wuxuuna ka tegay gabadh yar oo keliya oo la yidhaahdo Rabaab, dadeeduna waa 16 jir. Odayaashii dalka waxay ku heshiiyeen in adeerkeed loo dhiibo gabadha. Laakiin ninkaas ma aha nin fiican, wuxuu bilaabay inuu maamulo wax kasta, dadkana wada dulmiyo oo hantidooda dhaco. Wasiiradii ayaa ka daalay, waxayna go'aansadeen inay xilka ka qaadaan, laakiin suldaanka walaalkii wuxuu ahaa nin shar badan oo wax walba u samaynaya si uu kursiga u ilaashado. Sidaas darteed ayuu ugu yeeray nin sixiroole ah, kaasoo kula taliyey inuu aado nin kale oo sixirka yaqaan oo la sheegayo inuu jinniyada ka bartay. Balse ninkaas saaxirka ahi kama soo bixi karo keynta, maxaa yeelay awliyo ayaa hadda ka hor ku duugay xijaab iyo xirsi. Markaas ayuu suldaanka walaalkiis u diray askar ka mid ah ciidankiisa inuu ugu tago keynta si uu uga soo daayo, laakiin askartii way cabsadeen waxayna dhaheen: Sayidkaygiiyow, ninka saaxirka ah waa la nacladay. Haddii aad ka soo saarto keynta, waad ka shalaayi doontaa, sixirkiisuna wuu xoog badan yahay, cidina ma joojin karto. Habeenkii dambe ayuu suldaanka walaalkiis Naasir si qarsoodi ah uga soo baxay qasriga, kadibna soo galay keynta. Wuxuu arkay xirsiyo ka laalaada afka god mugdi ah, markaas ayuu gubay. Waxyar kadib waxaa godkii ka soo baxay nin waayeel ah oo gadh cad oo sita ul, wuxuuna ku yidhi: Waxaan ahay adeegahaaga. Ii sheeg maxaa ku keenay? Markaas ayuu Naasir u sheegay sheekadiisa. Odaygii ayaa ku jawaabay: Qasrigaagii ku noqo, jinniyaasha askarta ii ah ayaan kuu soo diri doonaa si ay kaaga ilaaliyaan, cid kasta oo isku dayda inay kursiga kaa qaadaan ayaga ayaa dili doona. Laakiin taa beddelkeeda Rabaab oo ah gabadhii suldaanka waa inaad isiisaa oo ay noqotaa xaaskayga. Waxaan keensan doonaa godkayga, waayo kelinimo badan ayaan la dhibaatoonayay. Naasir wuu ka aqbalay codsigii saaxirka, waayo mar dambe uma baahnayn gabadha suldaanka. Maxamuud wuxuu dhegaysanayay sheekada haweenaydii duqda ahayd isagoo amakaagsan, xitaa wuxuu hilmaamay awowgiis iyo ayeeyadiisii uu kaga soo tegay tuulada. Markaas ayuu ku qayliyey: Waa sheeko la yaab leh. Maxaa dhacay intaas kadib? Haweenaydii waxay si qiiro leh u tidhi: Naasir ma uuna dhegaysanin talada wasiirada iyo culimada. Sixiroolihiina wuxuu bilaabay inuu aargoosto culimada oo uu wax walba gubo, Naasirse waxba ma daryeelin. Intii uu qasriga ku dhex raaxaysanayay saaxiroolihii wuxuu baabi'iyey magaalada. Dadkana qofkii kacdoon sameeya waxay la kulmayaan ciqaab daran. Maxamuud wuxuu yidhi: Hagaag, laakiin sideen ula dagaalami karaa sixiroolahan oo aan ku badbaadin karaa Rabaab? Haweenaydii duqda ahayd waxay tidhi: Idhagayso. Waxaa jira saddex shay oo sixir ah oo ay jinniyada boqorradoodu haystaan. Haddii aad hesho, waxay kaa caawin doonaan inaad saaxiroolaha weyn la dagaalanto, laakiin waxaad keli ah kaga guulaysan kartaa qalbi wanaag. Sidaa darteed, ha quursan xataa makhluuqaadka ugu daciifsan. Markuu dagaalku yimaado, waa inaad isu keento dhammaantood, midna uusan ka maqnaanin. Ma fahantay, Maxamuud? Wuxuu ku jawaabay: Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu igu hanuuniyo waxa khayrka u ah dadkaas. Haweenaydii waxay tidhi: U soco dhanka bari. 3 maalmood kadib waxaad gaadhi doontaa dhul bannaan oo geedo iyo hoos qurux badan leh. Waa inaad u dhowaataa oo aad dhegaysataa wada sheekaysiga jinniyada boqorrada ah. Keliya hal mar ayay sannadkii isugu yimaadaan inay isku faanaan. Ha ka cabsan waxa aad aragto, Eebbe u mahadnaq oo dembi dhaaf weydiiso, hana ku hadlin hal erey, wax kasta oo dhaca. Halkaas cid weligeed gashay ma soo noqon. Markaad soo ururiso saddexdaa shay, waa inaad magaalada iyo tuulooyinka u dhow tagtaa si aad u joojiso faafitaanka sixirka oo aad dhulka iyo dadka badbaadiso. Markaas kadib, amiiradda Rabaab godka ayay ka soo bixi doontaa, adiga ayaan lagu guurin doonaa. Laakiin ka digtoonow dhagartiisa, waayo sixirooluhu ma quusan doono, wuxuu urursan doonaa xoogagga sharka oo dhan, khaasatan fiidmeerta sunta leh.
Haddii aad guulaysato, dadka boqortooyada ayaa kuu caleema saari doona suldaan ahaan. Waxaan ku idhi wixii aan lahaa oo idil ee Ilaahay talo saaro, ducadayduna way kula jirtaa, waayo waxaad u baahan doontaa. Maxamuud ayaa ku yidhi, wax kasta waan samayn doonaa si aan boqoradda u badbaadiyo. Laakiin ii sheeg, ma qurux badan tahay? Haweenaydii way qososhay waxayna tidhi, haddii aad indhaheeda aragto waxaad adduunka oo dhan ula dagaalami lahayd iyada darteed. Maxamuud ayaa dhoola caddeeyey, wuxuuna qalbiga iska yidhi, markaan saaxiibaday la socdo, weligay murugo ayaan dareemi jiray, waayo iyagu waxay lahaayeen xaasas qurux badan, anigana waxaan ahaa keligay. Waan ka dhibtooday dareenkan xun. Markaas ayuu isaga oo la dardaarmaya haweenaydii duqda ahayd ku yidhi, qofna ma hubto noloshiisa. Haddii wax igu dhacaan, waxaan rabaa inaad daryeesho awowgay iyo ayeeyaday, waxay deggan yihiin tuuladaas. Haweenaydii waxay tidhi, waan garanayaa meesha ay joogaan, hilib iyo khudaar ayaan u geyn doonaa. Adiguna naftaada ha mashquulin, hawshaada oo keliya ka fikir. Maxamuud wuu sagootiyey, wuxuuna u baxay jidkii ay u tilmaantay. Isagoo socda ayuu naftiisa ku yidhi, haweenaydan ma waxay igu hoggaaminaysaa aayahaygii ugu dambeeyey? 3 maalmood ayuu socday. Markii uu daalay oo haraaday ayuu bilaabay inuu isku canaananto sababta uusan u qaadanin kiishkii lacagta ahaa, oo haddii uu qaadan lahaa noloshiisa beddeli lahayd intii uu dhibkan marayo. 3 maalmood kadib, Maxamuud iyo faraskiisii waxay gaadheen haro ballaadhan oo 3 buurood oo dhaadheer ku wareegsan yihiin. Markuu arkay ayuu gartay sababta loogu bixiyey harada buluugga ah. Biyaha haradu waxay ahaayeen kuwo ka iftiin badan cirka, waxaana u ekaayeen dhibco roob oo dhalaalaya. Markaas ayuu isweydiiyey, sideen ku heli doonaa sanduuqa ku jira gunta hoose? Faraskii ayaa si lama filaan ah u hadlay oo yidhi, waxaan weydiin doonaa kalluunka oo noo sheegi doona runta. Maxamuud wuu argagaxay, asagoo la yaaban faraska hadlaya ayuu ugu jawaabay, sideen u fahmaynaa afkooda? Si aad ula hadasho kalluunka waa inaad adiguna kalluun noqotaa si aad u fahanto afkooda. Kadibna waxay arkeen kalluunkii oo isku beddelay gabadh qurux badan. Maxamuud ayaa salaamay kadibna weydiiyey sanduuqii lacagta ahaa ee ku jiray gunta badda. Boqoradii kalluunk ayaa tidhi, haa waan haynaa, laakiin waa qayb ka mid ah agabkii qasriga boqoradda. Aad bayna u adag tahay inaan idin siino. Markaas ayuu Maxamuud u sheegay sheekadii sixiroolaha iyo khatarta dadka haysata, wuxuuna ku yidhi, haddii aadan naga caawin, idinkuna waad nagu xigtaan in sixirooluhu idin halaago. Muddo yar kadib, boqoraddii kalluunka ayaa soo baxday, waxaa gadaasheeda ku socday diindiin weyn oo sanduuqii dhabarka ku sida. Boqoraddii waxay tidhi, waa kan sanduuqii aad raadinaysay. Waxaa laga yaabaa waxa ku jira inuu kaa caawiyo himiladaada. Maxamuud sanduuqii ayuu soo qaatay, markuu furayna wuxuu ka dhex helay khamiis dheer oo duugoobay. Markuu gashaday ayuu indhaha dadka ka qarsoomay. Faraskii ayaa yaabay oo yidhi, waa wax mucjiso ah. Hadda ayuu dagaalkii sixiroolaha bilaaban kara. Hadda kadibna waxaan raadin doonaa sarreenkii hadhuudh dahabka ah lahaa. Maxamuud ayaa yidhi, ma fahmin faa'iidada shaygaa sarreenka ah, muxuu noo taraya? Waxay sii wadeen socdaalkoodii ilaa ay soo gaadheen magaalada. Waxay arkeen burbur aad u weyn, geedihii cagaarnaa oo noqday jirid engegan, ubaxyadii oo dhammaaday, guri walbana waxaa daboolay boodh madow. Waxay arkeen inuusan jirin qof, xayawaan ama xataa shimbir. Uusan cudur iyo dhibaato saamaynin, magaaladii oo dhana waa laga haajiray. Intay magaalada dhex socdeen ayaa waxay la kulmeen nin carruurtiisii iyo xaaskiisii wata oo la cararaya, markaas ayuu Maxamuud weydiiyey waxa dhacayan. Ninkii ayaa ku jawaabay, boodhka madow ee saaxirku si dhaqso ah ayuu u fidaa, meel kasta oo uu gaarana waa baabi'iyaa. Maalmaha yar ee soo socda wuxuu gaadhi doonaa inta badan magaalada. Dadkuna way ka guurayaan. Maxamuud aad buu uga xumaaday wuxuuna yidhi, hadalkii haweenayda duqda ahi wuu rumoobi doonaa, boqortooyaduna mugdi bay ku baabay. Hadda aan u soconno godka sixiroolaha, dadka oo dhan waxay rajaynayaan inaan aragno boqoraddii Rabaab. Ma laga yaabaa inaan soo badbaadino? Maxamuud iyo faraskii waxay ku sii socdeen dhinaca buur weyn oo god madow ku yaallay. Meeshii oo dhan waxaa daboolay qiiq iyo urqadhmuun.
Dhagaxyadu waxay ahaayeen kulul sidii dabka oo kale, codadna waxay uga yeedhayeen gudaha godka sidii dad cabsi ku jira oo qaylinaya. Maxamuud wuxuu yidhi, "Meeshan ayaa sixiroolaha lagu sheegay inuu deggan yahay. Haddii aan ku fashilmo inaan ka guulaysto, ma jirto cid kale oo iga badbaadinaysa." Faraskii ayaa ku jawaabay, "Ha baqin. Waxaad xidhan tahay khamiiskii sixirka oo kaa qarinaya indhaha sharka. Waxaad haysataa budadii dhagaxa oo nadiifinaysa hawada. Laakiin weli sarreenkii ma haysano, taasina waa furaha ugu dambeeya." Markaas ayuu Maxamuud hoos ugu degay godkii isagoo khamiiskii xidhan, markaas ayuu qarsoodi u soo galay gudaha godka. Wuxuu arkay qolal waaweyn oo dhagax ah, derbiyada lagu rinjiyeeyey sawirro xun oo shayaadiin ah. Dhexdoodana waxaa fadhiyey nin duq ah oo aad u dheer, gadh madow iyo indho guduudan leh. Ninkii ayaa hadlay isagoo aan arkin Maxamuud. "Waxaan ogahay inaad ii timid. Dareenkayga sixirka ayaa ii sheegaya. Boqortooyadu aniga ayay i hoos tegaysaa, adiguna ma badbaadin kartid." Maxamuud ayaa qalbiga iska yidhi, "Waa inaan ogaadaa halka sarreenka mucjisada ah la dhigo." Markaas ayuu maqlay sixiroolihii oo ku qaylinaya. Waxay socdaal ku jireen dhowr maalmood ilaa ay ka soo gaadheen bannaan weyn oo ceel qadiimi ahi ku yaallay. Ceelku wuu ballaarnaa, mugdi hoos ahna lama arki karin. Waxaa dusha kaga wareegayay shimbiro madow sida inay ilaalinayaan. Faraskii ayaa yidhi, "Ceelkan waxaa ilaaliya jinniyo, cid kalena ma gaadhi karto. Laakiin adigu waad awoodi kartaa haddii aad ku dhiirato." Maxamuud ayaa ku tuuray xadhig dheer oo uu watay. Kadibna wuxuu hoos u degay ilaa uu ka gaadhay meel hoose oo ballaadhan. Halkaas wuxuu arkay sanduuq weyn oo qori ah oo dhex yaalla ceelka. Markuu furayna wuxuu ka dhex helay sarreen mucjiso ah oo dahabi ah oo hal madax leh, laakiin madaxaas waxaa ku yaallay 1000 hadhuudh oo kale. Markii ay mar kale magaalada ku soo noqdeen, Maxamuud iyo faraskii waxay arkeen inuu sixirooluhu uga sii daray, boodhkii madoobaa oo ku sii faafaya dariiqyada, dhirta oo wada engegtay, iyo guryahihii oo u muuqday sida dhagax gubtay. Dadkii badbaaday magaalada way ka carareen, balse meel fog ayay ka daawanayeen iyagoo rajo ka qaba wiilka dhallinyarada ah. Faraskii ayaa yidhi, "Waa fursadeenii ugu dambaysay. Haddaad ku guulaysato, boqortooyadu way badbaadi doontaa, haddii kale waxba kama hadhi doono." Maxamuud wuxuu marka ka gashaday khamiiskiisu mucjisada ahaa si indhaha sixirooluhu aysan u arkin. Markii uu gudaha godka galay, wuxuu hortiisa ku arkay sixiroolihii oo kor u kacay sidii duufaan madow, indhihiisuna ay ka ololayaan sida dab. Sixiroolihii ayaa qayliyey. "Waxaad mooddaa inaad wax iga qaban karto. Xoogga aan leeyahay wuxuu ka yimid qarniyo duug ah. Qof yar adiga oo kale ah igama adkaan karo." Maxamuud ayaa sarreenkii mucjisada ahaa gacanta ku hayay, wuxuuna ku jawaabay. "Xooggaagu waa been, waana la burburin doonaa sida boodh dabayshu qaaday." Markaas ayuu hadhuudhii sarreenka ku shubay dhulka. Hal mar ayuu sarreenkii bilaabay inuu noqdo geed dhaadheer oo cagaaran, waxaana ka soo baxay caleemo dhalaalaya iyo ubaxyo udgoon ah, waxayna ka buuxsameen godkii. Iftiinka cagaaran ayaa ka baxay caleemaha, boodhkii madoobaana wuu kala firdhay sidii daruur la kala rogay. Sixiroolihii isagoo qaylinaya wuxuu isku dayay inuu dab qabsado geedaha cusub, balse dhirtu waxay u beddeshay iftiin iyo hawo nadiif ah. Dagaalkiisii waa laga adkaaday, jidhkiisuna wuxuu isu beddelay qiiq madow oo dabayluhu qaaday. Markii uu baaba'ay, mugdigii magaalada ku faafayay si degdeg ah ayuu u dhammaaday. Geedihii iyo ubaxyadiina way soo baxeen mar kale, biyihii harada iyo webiyadu way iftiimeen, dadkii qaxay oo dhana dib ayay u soo laabteen iyagoo faraxsan. Faraskii ayaa ku farxay oo yidhi, "Waxaad fulisay saadaashii. Boqortooyadii ayaad nadiifisay, saaxiroolihiina waad ka adkaatay." Dadka magaalada ayaa isku soo wada baxay ayagoo u hambalyeynaya Maxamuud kuna dhawaaqaya. "Geesi ayaa tahay, waxaad badbaadisay boqortooyada." Markaas ayay ka soo baxday godkii saaxirka gabar aad u qurux badan oo dhar boqornimo xidhan, waxay ahayd boqorad Rabaab. Indhaheeda waxaa ka muuqatay murugo badan. Laakiin markay aragtay Maxamuud, wejigeedu wuu iftiimay. Waxayna ku tidhi, "Adiga ayaa iga soo saaray silicii oo dadkaygii badbaadiyey. Sideen kugu abaalgudaa?" Maxamuud isagoo madaxa hoos u dhigaya ayuu ku jawaabay. "Anigu waxaan ahay wiil reer guuraa ah.
Waxaan jeclahay daaqa iyo adhiga, laakiin waxaan ogahay inaan doonayay keliya in xaqa u hiiliyo. Boqoraddii ayaa tidhi, qofka geesiga ah ee leh qalbiga daahirka ah wuxuu istaahilaa inuu hoggaamiyo boqortooyada. Hadda waxaad tahay badbaadiyaha boqortooyadan, waana kula wadaagi doonaa carshiga. Dadkii ayaa sacab iyo qaylo farxad leh ku taageeray, magaalada oo dhan waxay isu beddeshay mid cagaaran, ubax iyo nolol cusubna way ka buuxsameen. Sidaas ayuuna Maxamuud, wiilkii reer guuraaga ahaa, ugu noqday geesigii boqortooyada, faraskii caqliga badnana weligiis agtiisa ayuu joogay. Haddii aad halkan ila soo gaadhay, fadlan nagu taageer like-ta, share-ta iyo subscribe-ta, mar walbana xasuusnaada inaad ku salidaan suubanaheena Muxamed sallallahu calayhi wasalam.